Salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, horta dadkuna inay wax fahmaan oo waxa soconaya ay fahmaan oon la qaldi karin, oo cudurka ina haya isu keenay ina mideeyey, xanuunka ina haya aynu isla garanno. Markaynu isla fahanno ayaynu dawadana wada raadsan karnaa, oo aynu deeteenu ku bogsanaynay. Markaynu garanno xanuunkii ina hayay, dee waa la garan karaa dawadii. Laakiin inta aynu weli barkeen aanu fahminba halka xaal marayo ee afartan inaan lacagta la siiyo la odhanayo beenta sheega, waxay qoraan si ay nagu dhex wareejinayaan, dee ma garanaysaa, weli runi maqan. Marna weyta waxaan arkay lacag waxay hayeen xukuumaddeennu waxay ku fangaraynaysaa in been la sheego. Qofka runta sheegana way xidhaysaa, ka fogna ee ay gaari kari weyda, xarig la gaari kari weydana, meeshuu ka hadlayay runta ka sheegayay ayay weeraraysaa, ama Facebooka ka xidho ama TikToka ka xidho ama kooxaa loo samaystaba. Waa dhaqankii nabad iyo nolol. Taasaa caddaynaysa in dalkan jihadii laga duway oo jiha qaldan loo wado, maadaama been la iibsanayo runtiina lala dagaalamayo. Markhaati waxay u tahay in jihadii saxda ahayd laga baydhay, in dalka meel daran lagu wado. Waxaa iminka soo qorayay oo dee aan ka akhriyay meelaha qaar, haddaan tusaale soo qaato, halkaan ku qoray, halkaan ku safgaray, aan eegayso waxyaabaha iga yaabiya dee ka mid tahay moogtay Somaliland oo hawadeeda ka joojisay diyaaradaha aan ogolaanshaha marista hawada ka haysanin wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Beentaasaa la faafinaya. Somaliland ma hawa inoo difaaca? Maya, inoomay difaacina, qayb bay ka tahay kuwa hawada dhiibay. Wasaaraddeena duulista hawadu waxay u afduuban tahay Soomaaliya. Xalayna waan ka hadlay, halka eelku yaallana waan taabtay, marar badanoo horena waan ka hadlay. Madaxweyneheennu isaga oo aan waxba samaynin oon waxba inoo sheegi karin, isaga iyo kuwa kale xukuumaddiisa ku jira toona, ayuu intuu meel fagaaraa soo istaagay yidhi waxaan ammaanayaa wasiirka duulista hawada. Wuxuu ku ammaanayay oo uu inoo qabtay namuu sheegin, iyadunbaa sacabka isu garaacaysa. Yacni inoo markaa ammaan dad soconaya oo intay heeso duubaan aarka dal xoreeya wax noocaasa ayay xukuumaddaa dhan caqligeedu ka dhammaan la'yahay. Marka wax uu inoo qabtay ninkaa uu ammaanaya ma jirtee. Wasaaradeennii hay-addiina waa la baabiiyey oo hay-ad bay awl ahayd dee hagi karta. Wasaaraddii waa siyaasad oo dee wasaaraddii hay-ad waa laba magac. Hay-addii duulista hawada markii la baabiiyeyba waxaa ku jirtay dee laaxin baa la geliyey, wasaarad baa laga dhigay. Wasaaradnadu waa layn siyaasadeed. Aan ku soo noqdo mawduuca. Maalintii dhaweyto waa kuwii markay shacabku kaceen ee ay dagaalameen, ee ciddiyaa ku dagaalameen, mid wax qora iyo mid waddo kala mara iyo mid wax dacweeya iyo mid kuwii laaluushka ka qaatay ee u shaqeynaya iyaatay iyo kaawo la dagaalama iyo mid wax dacwada qaar gudbiya. Markaynu dagaalameen, ciddiyaa ku dagaalanay ee Birjeexna dee soo baxday, qoladii Birjeexna waa tii adduunku khalkhal noqday ee Ingiriisku hadlay ee Maraykan hadlay. Ficilkii dadku sameeyey ayay xukuumadda ku faantay. Maalintii waan sheego, waxaan idhi ilma adeerayaal, horta dagaalkii ma dhammaane, waynu yar nafisnuun. Nafiskaana wax lagu faani kara maahee, waxa weeyaan intaana waxaa keenay shacabka Somaliland, iyadu kuwii nala dagaalamayay ba difaacday oo baanku kow ka yahay. Haddana markii dambe waa tii ku faantay halkaa intay soo fadhiisteen yidhi annagaa wax samaynay. Wax alla waxay sameeyeen ma jirtee, tacabkii shacabku galay ee uu khalkhaliyey maxay dee ayagii iyaata ay soo qortay in Somaliland aanay khuseyn EVC. Waxa keliya imika soo celiyey EVC-hii waxa weeyaan wadahadal u furmay ayaga. Waanu wada hadlaynaa, dalkayaga ma kala goyn kartaane, wadahadalkii uu noo furmaye soo celiyay baa lagu EVC. Siduu kusoo noqdeen waa sidaa. Marka xukuumaddaadii wadahadalkii ogoshahay ee ay qayb ka tahay waxan ee wixiina soo noqdaan, hay'adahan ma joojin karaan. Marka wixii baanu qayb ka nahay. Waxay nagu soo celiyey maanta EVC-hii amarka lagu bixiyey Waa xukuumaddeena soo celisay. Madaarkeenna waa la haystaa, dowladdeennu waa la haystaa, waa la dhex galay systemka oo dhan. Marka dadkan imika xidhan xaniban ee ku xaniban meel walba ee maanta u xaniban e fiisaha, waa mashaakil xukuumaddeenu qayb ka tahay oo soo celisay. Markay hadlaysana aan dhameeyo su'aaluhu inoo dambeeya, aan dhameeyo, please, ha iga dhex gelin.
Ibraahimow, adaa kuwa tee mid baan ku dhex gelinayaa. May, su'aal kuma weydiinayo, su'aal kuma weydiinayo. Nimanka diyaaradaha Fly Dubai shirkadda ku lehna ee jooga dhulkeenna ee Fly Dubai wax ku lehna iyaguna way ku jiraan, raaci.
Fly Dubai iyadu amarkii waxay ku shaqaynaysaa un IATA iyo ICAO, ma garata? Waa business. Ayaga waxa laga xukumaa kuwaasaa xukuma, hay'adahaasaa xukuma. Hay'adahaasna waxay u dhexeeyaan shirkadihii. Markaa systemka kolba la soo gelinayo ku shaqeynaya waa bacmushtar. Ilaa hadda shirkadaha waxa xukumi kara inaga joojin kara dee waa xukuumadda. Dal ninka haystuun baa leh. Dhulka ninka xukumun baa cirkana xukuma, baddana xukuma. Nimaan imanba karin ma xukumo. Habeen hore waa kii hadlaya Cumar Sayidkii muddada badan joogay aviationka, marna agaasimo guud ka ahaa, marna maareeyaha ugu sarreeya ka noqday, labadaba dee taariikho badan buu hayay. Waa kii hadlayay ee lahaa nimankaa in lala hadlo ma fura, halkii hawadeennu berigii ay maraysana waynu ku soo ceshan karnaa haddaynu daacad ka nahay. Waayo markaynu khalkhalino hawada ee laysku qabsaday dad haystaa aynu noqono, dee adduunku khalkhal uma baana hawadani oo waa sensitive, meel lagu murmi karo ama siyaasad geli karta maaha. Siyaasaddii Soomaaliya gelisay, ballamihii iyo heshiisyadii la galay ka baxday, wax allo wixii oo dhan oo dambiyaynu ku haynaa. Cid la xisaabtanta oo ay isku qabsadaan hawadan oo muran dhex maro oo ku dhex dagaalantun bay walaayihin. Intaa haddii la heli lahaa halkeed baa lagu celin lahaa. Marka maantana waxay ina leeyihiin oo inaga dhaadhicinayaan sida carruurta, diyaaradihii transitka ahaa ayaan security-ga aawadeed u joojinay. Diyaaradahaas transitka waa kuwii diyaaradda transitka ah. Qofka Nairobi ka imanaya inbaa Muqdisho soo mara, ka Nairobi tegaya Hargeysa ka tegayaana wuxuu maraa Muqdisho transit sii maraa. Waa nambarka ugu yar baa inaga taga Nairobi. Marka haddii dagaalku uu dhabkayo ay caqli dee dadka waxaan idaacad ka yihiin, totally Xamar baanu joojinay xiriirkeedii, aanu iska xidhnay hawadeedii iyo aanu kala xiriir goosanay, dee ayay odhan lahaayeen. Diyaaradii Xamar baa yaacaya habeen iyo maalin. Markaasay ina leeyihiin markaan toodiiba u raacno transitkii baanu joojinay. Maxaa inooga caba transit? Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa in wiigan wiig hortii ay sanbalooshihii ahaan jiray sirdoonka Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo la socday oo kuwii inoogu dagaalka xumaa ku jiraan ay Hargeysa yimaadeen. Rumayso ama ha rumaysano, waa xaqiiqa jirta. Sidaasaa la isu dhex qaadaya. Sirdoonkii Soomaaliya saa u dhex qaadaya, aviationkan aynu haysanaa imanaya, madaxdoodii baa imanaysa. Sidaasay u yaacayaan meel walba, sidaasay u soo galaan meel walba. Waa lagu soo dhaweeya gawaadhida madmadoobe dowladda soo qaada. War ma nimanka halkaa maraya ee saa isugu mulaaqmay ayaa hawada inoo difaacaya, dal inoo difaacaya? Jawaabtu waa maya. Inaad hawada difaacdo waxaa ka horeysa inaad dhulka aad xukunto iyo intaad xukunto u taliso. Bal IATA iyo ICAO iyo haynoo dambeeyaan iyo Qaramada Midoobay iyo hawada sare maamulkeedu haynoo dambeeyey, bal intaad gaari karayso ayaa ka horeysa inaad dadka tustaa dad daacata. Intaad gaari karayso waa maxay? Waa inaad diyaaradaha Xamar joojisa, waa inaad kuwan inoo yimaada ee ka yimaada caalamka ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline aad labadaba amar siisa oo ay magaranaysa haddii amar aad soo aad wax muuqda dadka tustaa. Waxaasoo dhan lama gelayo. Waxaa la odhanayaa uun samada diyaarad maraysaan ula hadalay oo haa qaar baa bayday, sawir yar baa laynoo soo dhigay, qaar baa bayday, qaarna amarkii bay qaatay. Wax sheeko noocaas oo sheeko carruureeda ayaa laynoogu sheekeynaya. Haddaa rumaysanaysaan madaarka Hargeysa waxaa maamula ina macalinka joog, ina ninka jooga agaasimaha guudka aviationka Xamar. Bangiga maamulayaane ee lacagta naga qaadayana waa kaa ay difaacayaan waddankii. Waxaasoo dhan baa ilmadaryaal ka taagan. Waynu ku celcelinaynaa, ka aamusi mayno. Beentiina waa taa lacagta lagu bixinaya ee wareeyaashii beenaalayaasha ahaa ee bilaadamiirka ahaa ee la kiraystay ay beenta faafinayaan. Kuwa xukuumadda inoo sheeganayaana waxaan been ahayn Ma yaqaanaan. 98% waxay ku hadlayaan waa been. Inay waxay siyaasadda u yaqaanaan been iyo magaranaysa ay ku dhiiran yihiin, ku indhaadagyihin weliba. Marka inantaasaa hadlaysay deked arrintan baddana way ku jiraan bangiyadani. Isku maalin baa la samaystay. Haddii Alle kuu runayo, website-ka badda ay u samaystay Soomaaliya iyo ka Somaliland hal company, same company waa laga samaystay. Haddaba eeg, isku maalin baa la samaystay. Wax allo wuxuu soo wado oo faa'iido oo ku jirta oon ahayn dadka in lagu dhibo lama jirto. Same company baa laga samaystay, waa hal maalin baana la samaystay. Dhowr iyo 20 waddan baa isticmaalo Afrikaana, maxay dayin nidaamkan. Wuxuun baana lagu dhibayaa dadkii iyo unbaa lagu dhibaya, wax soo kordhiyaaba ma jiro, xikmad ku jirtaana ma jirto. Bangiyadiina waa ku jiraan. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay in loo gurmado oo nimankan bareeri loogu gurmado. Inantaas waxay tiri waxaa casuumay madaxweynaha Jabuuti, waa casuumay Ciro. Waa run, waa casuumay, waanu dee maamulayaaba, isagaa maamulaya. Casuumad lama odhan kara, wuu maamulaya. Waxaan ma garanaysaa arrintan maxay dahay Saylac, yes, no, yes, maya, ha ha loo leeyahay. Amarkii baa kaga xidhan Jabuuti, amarada Jabuuti bixinaysaa baa iska hor imanaya. Iminkana waa loo yeedhay sida aan warkaan ku hayo oo uu tegayaa dhowaan. Marka ninka maxay day arrintii nagu socotaana waa tii berigii hore nagu socotay. Jigjiga fajida soo walaaqaysa, meesha laynagu soo sharaya waa kililkii shanaad, meesha hubka lagala tegay waa kililkii shanaad. Sirdoonkii Jabuuti iyo shaqaalihii Jabuuti oo dhar sibira soo qaatay oo shicib Ciisaa iska dhigaya ayaa halkaa inooga soo hanjabaya. In Cagjar baa qayb ka ah iyo ninka prime ministerka Xamarka ay ogaadeen, Xasan Sheekh baa ku jira, Jabuuti baa ku jirta, intii nala dagaalamaysan baa ku jirta. Dowladdeennina waa taa taagan, saddexdaba walaalaan oo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa ayaanu walaalayna, halkaasay marayaan. Yani marka waa kaaf iyo kala dheeri. Nina uma shicibkiisa wuxuu u sheegayaa in la walaaleeyey, innaguna waxaynu arkaynaa dagaalkii halkii nagaga socda. Marka ninka sidaa ummaddii been ugu sheegaya, dee nin dal lagu hadlayn karo ama la aamini karo ma aha, ee waa nin ayagii ka mid ah, waa nin ayagii ka tala qaadanaya, waa nimay u taliyaan. Habeen iyo maalina telefoonku way isugu jiraan kuwa xukuumadda inoo ah iyo Xasan Sheekh iyo ina Cagjar iyo Jabuuti. Marka ayaa lala dagaalamaya, dadka been loo sheegaya, dadka ayaa been loo sheegaya. Waxa ka wanaagsanaa oo 100 goor ka wanaagsanaa qoladii berigii naga tagtay ee federaalka noqotay, intii Addis Ababa tiri tagtay tiri waanu ka noqonay Somaliland, ee Xamar qabatay, ee tiimkii Cabdiraxmaan iyo raggii badnaa ee la socday, kuwaasaa 100 goor ka wanaagsanaa, because kuwaas way qirteen waxooda, way caddaysteen. Kuwan laakiin inagoo soo taagan inay been inoo sheegaan, inay suuxiyaan oo maalin walba rabad suuxisaa laynagu mudo, waddankan laynagu dul fasaxaa bay doonayaan. Weligeed kamay dhicin niman xukuumaddii ka tirsan oo dastuurkii Soomaaliya kaga sheekeynaya gudaha Hargeysa. Weligeed may dhicin baarlamankii Somaliland diyaaradda raacaya Xamar tagaya. Weligeed may dhicin digreeta madaxweyne ku magacaaban oo Xamar tagaya. Weligeed may dhicin sirdoonkii Soomaaliya oo iska imanaya Hargeysa. War ma innagaa kalaba soocan? Maxaynu dagaalanaa? Soo innagan halka mid noqonnay ee kuwan inaga dhigeen 11-ka bilood. Waxay la tahay isu soo noqonno. Labadaa qof ee iga horreeyey baan ku raacay. Waxaa soconaya oo dhami waa waxaa wadacad ee aan la dafiri karin, ee laga murmi karin. Aan isu soo noqono mar labaad. Wasaaraddeena duulista hawada ee imika dee maxayday faranta ah, nimaan u dhalan oo aan ku dhalan ayaa maamulaya oo la wadaagaya xogtii oo dhanna Soomaaliya. Lamana garan waayine, waa la iskaga raalli. Waxaan ogahay inamadii nala dagaalamayay ka yimi Soomaaliya ee raadiyooga dul fadhiyey madaarka Muqdisho ee dagaalku inaga dhexeeyaba intay Hargeysa yimaadeen, ma rumaysanaysaa, ayay xafiis kasta oo madaarkeena ku yaalla intay galeen bay sawiradii u direen agaasimaha Soomaaliya. Ninka keenayna waa ninkan xalay ka hadlayey oo Somaliland u dhalan oo wasiirka aviationka ama duulista hawadu ka amar qaato oo adeegaha labada xafiisa. Halkaasaynu maraynaa. Tan ictiraafkee laga hadlahaye la leeyay dowladayna ictiraafaya, dee horta raadkii hore socday ayuunbaa dee In ma garanaysaa dee inaguna ayna waxba ku darsan, dowladduna xukuumaddana waxba kumay darsan. Dowladdii yareydee lala dagaalamaya, waddan la dagaalamaya la odhan jiray Taiwan, dee arrin fudud maahayn. Maxay saaxiibtinimadii aanu la gallay? Waa ta fududaysa Maraykanka, waa ta senatoriskan inoo dagaalamaya keentay, waa ta inaynu golihii maxay golayaashii labada aqal ahaa aynu dad ku yeelanno, asxaab ku yeelanno samaysay. Waxaasoo dhanta fulisay dadku haddaan inta qaarkood aanay ogeyn, Taiwan bay hayda fududaysa. Taiwanna kuwa la dagaalamayay baa dee maanta xukuumaddii noo ah, kuwii keenayna waa la garanaya. Arrintaa maxay dahay mar walba ay leeyihiin ictiraaf baanu December keenaynaana, horta December dil waxbay nagama xigaan, laakiin iima muuqato dee maxay dahay wax wanaagsan wuu muuqdaa oo dowladayna danaynaya oo buqcadda Ilaahay nagu beeray danaynaya iyo xidhiidho hore oo socday way jiraan. Laakiin roobku markuu da'ayo dee cirkuna waa tisan yahay, onkod baa waxa ka horreeya ufo iyo dabaylo, cirkoo tusan baa ka horreysa oo dee daruuro leh, waxaa ku xigta onkod iyo hillaac. Onkodkii ma aragno oo hillaacii ma aragno oo cir daruurle ma aragno oo duuf oo ufo ma aragno. Haddana waxayna leeyahay ictiraaf baan soo wadna. War ma adiga haddii shacibka Somaliland jooga ama Burco ama Hargeysa ama Boorama ama magaalooyinka kaleba ay Britoole calaamada Maraykan soo qaataan, ay dhahdaan Maraykanka iyo senatoriska waddanka iyaga u shaqeynaya oo noo daalay afkaasoo muud galo please, maasha Allah ba muudka gal. Waxaa dhacday haddii shacabka reer
Soo diray walaale, waxa uu soo diray.
magaalooyinka Somaliland ku nooli ay calanka Maraykan qaataan iyo senatoriska ay noo shaqeynaya iyo ragga ajnabiga ah ee habeen iyo maalin noo dagaalamaya magacyadooda qaataan iyo sawiradooda, xukuumaddaas ma ogola, wallahi baan ogolay. Marka mata halkaa maraysa ayaa ictiraaf inoo keenaysa ninkay ku jirtaa dee waa magaranaysa. Ilaahay hanooga dhigo. Hadday keento dee waabanu taageeri doonaayo, anagu ka naxi mayno sidoodii. Iyagu way ka naxayeen, xafiis walba waraaqay dhigayeen, ha ictiraafina, dhaqaalaha siinina, Somaliland ha siinina, haynagu ay lahaayeen. Anagu laakiin odhan mayno. Haddii iyagoo jooga ku soo beeganta ictiraafku, kuwa ayaga ka farxad badan baan noqonayna anagu, ka naxi mayno. Laakiin ninkaas iga horreeya dhaka waxaan leeyahay, war isdhiibi mayno. War 10 qof oo bannaanka joogo, Khaliijka joogo, baasaboor Soomaaliya sita oo safaaradda Soomaalida ee Afweyne markaa ay xukunto oo ay dacweyn karto, xidhiba karto, ka rogi karto Xamar, ayaa tan u soo dagaalamay oo islam ku dhawaaqay oo toodii ay noqotay. Innagoo maanta halkii aan taagnayn oo aan Afweynayna haysan oo waxayna kuwayna haysta kuwa aad arkaysa yihiin ee iska dayacan iyaguba, ee waxay hadlayaan aad arkayso dee geelkiiska inay yihiin, ee waxay ku hadlayaan aad arkayso. Dee ciidamadan ay noogu awoodda sheeganayaan iyo militarigan iyo boliiska waa inamadeenii, maaha qaar Faranjiyo ka yimid bannaanka. Haddii dariiqii waddanku uu marayay ay nagu wadi waayaan, iyagaa fududoo tegaya. Niman isdhiibaya ma nihi. Dalkaynu leenay, shacabkaynu leenay, ciidamadaynu leenay, kuweyniya intaa leeg nagu qaadan mayso. Haddaynu isnaa maanta tallaabooyin qaada, waxay ku xidhan tahay dhaqaale aynu iska ururino iyo inagoo dadkeena xaqiiqda tusna oo halka u dambaysa batamka cas taabano. Marka niman isdhiibaya ma nihin. Konfederaal iyo ha federaal iyo midna ma aqbalayno. Godkaynu ku dhacnay niman dib ugu dhacaya ma nihin. Haddii waddankanna waxaa nimankan loogu dhiibay dagaal sokeeya lagu kala badbaadayay, dagaalkii sokeeye lagu kala badbaadayay. Haddii maanta markii loogu dhiibay ay moodeen inay inaga caqli badan yihiin ama ayna qaldi karaan ama ayna afduubi karaan, ayagay toodaa bay noqonaysa. Kii baa dhacaya, kii maalintaa la baajiyey baa dhacaya. Ayagoo xukuumaddii iyo dalkii haysta ayay baqahaya oo habeen walba hub ay soo rarayaan oo meelihii hubku yaale ka soo raraya. Maxaa kalifaya? Maxaa ninka xukuumaddii iyo dalkii dhammaa haysta isagu bari ilaa galbeed maamula uu hubabka u kala raraya oo ciidamada khalka u gelinaya, shirka u gelinaya? Wuxuu gelinayaa wuxuu og yahay inaanu daacad ahayn uu baqahaya. Qofku markaanu daacad ahayn. Markaa ciidanku waa keeni, inamada bileysku waa kuweyni, militarigu waa kuweyni, shacabku waa kuweyni. Hadday dariiqa dalkooda daacad noqon waayaan, dariiqay nagu wadi waayaan, ayagaa fududoo tegaya. Niman isdhiibayana ma nihin. Waan ka baxay.